Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macni wardahooda iyo mar kale iyo projectgeen ku ballansanayn ee koorsadeen HTML-ka markaan dhammaynay aan idhahnay project aynu kusoo summarize garaynayno tagiskii elementiyadii badnaa ee HTML-keen baranay ayaan kusoo summarize garaynaynaa baan kugu ballansanayn. Maantaana inoo wada. Halkan waxaan inoo sameeyey folder, kadib waxaa inoogu guray index inoo sameeyey sideena caadiga ahayd. Intan waa inteeni normalka ahayd ee laynooga baahnaa. Maanta da maxaa laynooga baahan? Waxaa laynooga baahan yahay HTML markaad sameynaysid typekaas number one oo waa kan isagoo inoo samaysan yahay. Haddana HTML tag ayaa laynooga baahan yahay. HTML tag waa inuu ku dhex jiraa mid loo yaqaano head tag. Head tag oo kan uu inoogu dhex jiraa, halkaasuu ka bilo, halkaasuu ku xidhmay. Haye, head tag waxaa kusii dhex jiraa title tag mid la yidhahdo huwa ka. Haye, hadba intaa sare waan iska haynaa, HTML-ka iyo elementiyada isaga ku dhex jira waan isla haynaa. Bodygan nimaanado, bodygii waa kan halkan uu ku xidhan yahay, HTML kan halkan uu ku xidhmay. Projectgeena haddaba doonayna inaan sameyno project haddaba halkan aan ku arkaynaa. Bodyga markaan joogna la yidhahday header tag baan u baahanay. Kow waay, header tag baan u baahnay, waa qoranay. Maxaa kale u baahnay laynagu dhahay? Header tag waa inay navbar ku dhex jirtaaba laynagu dhahay. Navbar oo ku dhex jira waxa laynagu sidoo kale projectgan sameynayno wuxuu u baahan yahay navbar inaan u sameyno home, about, contact, wax noocaas inuu sameyno. Waxaan ugu sameynaynana waa unordered list inagoo isticmaalayna iyo listigii oo labadooda ma kala hadhaan. Kadib tagga saynu isticmaalnaa anchor tag baan ku dhex qoranayna. Waay, navbarka ul had jeeraal ma kala hadhaan. Li haddana waay, hadda waa kaas. Maxaa inoo lid iyo anchor tagii ama a taggiina waan haysanaa, saddexdaaba ku daysana. Haye, intaas hadeen laynagu dhahday, intaasna waa in header ku jiraa. Main tag haddana inoo imaado, wayna waxaan sameynaa structure website main tag isagana headerkood dabadii baa la sameeyaa. Sameynay section baanu had iyo jeeraale ka maarmin. Waay, sectionka markaan isticmaalno div waan sii dhex isticmaali karnaa, sidoo kalena h1 iyo h2 dhexdiisa waan isaga isticmaali karnaa malaha. Doona div baa isticmaalaynaa. Waay, intaas halka haynoo ahaato. Divta hal mar baan yar masaxaya. Sectionkaasaan laba saddex jeer copy garaysanaya. Bay copy paste baan idhaahday. Sections weligaas waa sameeyey. Waaya, hadda waxaan isla aragnay inaan structure ka dhiganay. Halkan waa main baan furanay. Mainkeena waxaan niranay section 9 ugu dhex jiraya, sidoo kale div baan ku dhex ridanay, sidoo kale div baan ku dhex ridanay. Divta image dhex gashan doonaa, laba saddex section aan furanay. Sidoo kale waxaa u baahan doonaa footer. Hadda waxaan u baahannahay inaan haddaba ku gurno data structure-kan. Horta cinwaanka baan leenahay website-keenu yeelan doonaa waa koobi. Halkan title ahayd bartaasaa dhigan. Haye, titlekaan dhiganay. Hadda waa kan imaanay. Marka intaas iyad way naga aqoonayso. Bodyga imika wixii ka dambeeya ka dhex shaqeysa. Navbarkan u baahnay. Navbar sooma. Wuu fara badan yahay, saddex afar aan ka dhiganaynaa. Halkanan halkaasaa yara paste garaysanaya, mid mid baan ku garaysanaya. Haddana preparation waqtigii lagu karinaya, maadaama aan cunto karinayno, in yaroo beeda karsanayno, waa recipe yaroo beeda saasaan dhexdhexayna. Tan waxay website weyn saad u samayn lahayd, eed u samaysan lahayd navbarka structure soo dhammaan taaga wataaga soo dhiganay. Waxaynan.
Waxaan ku muraajacaynaynana tagagaas website character maadaama uu fool xumaan doonaa male, laakiin gadaal baan ka hagaajinayna. Haddaba intaasna way naga safena waa siina. Aan eegna siduu u yara ekaan doono website-keenaasi uu soo baxaya. Wakaa marka intaas inoo noqdeen, waxaan garanay inay bullets yihiin oo unordered list la isticmaalo. Waay, waa ka soconna. Hadda waxaan leenahay mainkaan imaanay. Mainkeena waxaa horeeya inaan image gelino. Waa imageka waan haysanaa, waa kan. Haye, section one aa imaaday. Haddaba section one sooma h1 iyo mid walba leeyahay, mid kasta cinwaan buu leeyahay. Waa kan cinwaankaasaan soo qaadayna. Cinwaanka marka soo qaadno, h1 aan halkan dhigaynaa, cinwaanka halkaasaan ku ridanaynaa. Haye, sidoo kale intaa yaree kale wuxuu wataa b tag. Halka hore maxaan ka maarmahayn? Divta koowaad. B baan ilaa b tag. Haye, inta marka nidaahnay imagekiina aan gelinay, aan eegno websitekiina suu ekaan doonaa yara eegayna. Waa kaa. Maxaan arkaynaa? Sawir baa arkaynaa. Ka dhex waxaan soo gashanay xabad sawira. Sidoo kale halkan sarena maxaan ku arkaynaa? Inay navbarkii qoladan tahay oo CSS ka markaan gaadhno casharaantaas ayaa waxaan sameynaa inaan isdhinac dhigno oo inu qurxino. Wuxuu noqon doonaa cinwaanka cuntada yar ee karinayno, inan yaro description oo inoo sheegaysa saa loo karinayo weeyaan. Waay, waa ka soconaynaa. Hadda maxaan leenahay? Cinwaanka ku xiga waxaan leenahay sectionadii baan bilaabaynaa. Sectionka koowaad waan arkaynaa intaa yar waxay inoo sheegaysaa inta minute ee cuntada la karinayo, preparation time, waqtiga inaga qaadanayo cuntada yar. So section one kana hdiisa nimana waan ku dhex dhiganay h1 taas. So h1 ma isticmaalna maadaama ka sare u isticmaalnay, ilaa iyo 3 ba isticmaalaynaa, ilaa iyo 4 ba isticmaalna. Soo yaraa 4. Waaye, b tag ba isticmaalayna, haddana b tag kale isticmaalayna, haddana b tag kale isticmaalayna.
Waaya, hadda haddaan isla eegno sectionkan ayaan hadda meesha kusoo daray instructionkaas. Instructionkan markaan kusoo daray wuxuu wataa li badan buu wataa: kow, laba, saddex, afar, shan, lixdaas wataa. So waxaanan dhex gelgelinay qaybtan waa span. Waxaan ugu talagalnay inta ay ku dhex jirta spanku in hadhow midab gooniya aan siino ama format gooniya aan siino, laakiin waa markaa CSS ka la isticmaalaa. So waxaan doonaynay oo muhiimadda koowaad ee projectgeena ahayd waxay ahayd inaan ka dhex aragno projectgeena dhammaan elementyada la isticmaalayo iyo sida marka lasu geegeeyo ay website weyn kuugu dhisayaan. Waay, halkan footer baa halkan mainkan ku haysta, halkan mainkan ku dhamaaday. Footerkii halkan iga bilowmay. Footerku wuxuu haystaa b paragraph baan isticmaalay, all copyright. Haye, un baa idhahday Hoodo Technology. Waaye, deetana maxaan sameynayaa? Waan xidhaya. Welibana footerka halkaa waan kasoo qaadayaa, bodygu markuu dhammaado ayaan keenaya. Haye, ama websitekeena isla tagna haddaba. Waa inta waxaan arki doonaa inay noo noqon doonaan navbarkeennii iyo saan ku sameynay waan arkaynay. Kanna h1 ku sameynay, intana aan ka dhignay section 1 ka dhignay, imagekana aan divta dhex gelinay. Waay, halkan inaan ka dhignay isagana section 1, halkana inaan ka dhignay section 2, halkana inaan ka dhignay section 3. Ilaa inay yihiin maxaa lagu garanayaa? Dhibic dhibicdaasaa lagu garanaya. Waa unordered list. Halkana maxaan ku haysanaa? Footerkan ku haysanaa all copyright. Hay, Hoodo Technology. Hadda maxaan isla aragnay? Sida elementiyadii aan baranay dhammaantood lagu dhex isticmaalayo hal project weyn inagoo ka dhignay aan wada isticmaalayo. Waa halkan waa head baan marka hore furanay, halkaasaan ku xidhnay, nav baan dhex furnay, navka dhexdiisa waxaan furnay unordered list, list baa haddana taxanay. Halkan wax ku dhex jira a tag baa ku wada dhex jira.
Waayahay, haddana waan ka tagnay, mainkeen furanay. Mainkeena ilaa intaa noqday saddex section. Wuxuu u qaybsay marka koowaad cinwaankeenan gashanay, kadib haddana waxaan gashanay in yaroo paragraph oo inoo qeexaysa, image paragraphka inoo sheegay isaguna. Waay, haddana sectionada haddaba furanay. Mainka ahaa intaas section baan ka dhignay, inta kalena haddana section labaadaan ka dhignay, inta saddexaad sectionkana saddexaad ugu dheer intaasuu noqday. Mainkeena waa xidhnay. Intana waa footerkeenii weeyaan. Intan waxay noqotay waa taagagan u baahnayn aan meesha si yaro easy noogu soo qorno. Waxaan rajeynayaa inaynu intaa isla fahanay. Intan casharkan casharka xiga u kulmayno. Soo casharkeenan projectgeenan horta inuu foolxun wad arkaysaa, waa just structure, waa qolfoof. Marka waxaan ku qurxin doonaa CSS-ka. Soo koorsadeena CSS-ka ayaan projectgeenan halkaas inoo oolayaa ayaynu ku qurqurxinaynaa. Haddii videogu soo gaadhay, inoo sii like garee, asxaabta sii share garee, channelkan subscribe ka ilaam. Salaam.